Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube baan salaamay. Cashigan wuxuu ku saabsan yahay su-aal uu soo weydiiyey arday. Ardayda ka mid wuxuu dalbaday in uu kala ogaado 100 views meeqaan ka heli karaa iyo 1000 views intuu dhexayso meeqaan ka heli karaa iyo sidee ku ogaan karaa inaan wax ka helay. Marka aan tuse daawasho wanaagsan. Marka waxaan tusayaa viewska waxay kala duwan yihiin. Marka hadda viewskan aragtid, waxaad ogaanaysaa qofkan viewskiisa wuxuu ka hadlayaa CPM-ka. Marka 1000 views ku daawato, waxay la mid tahay janaalada iyo yaroo dhanba inay ka heli karaan $1. 10,000 oo views waxay ka heli karaan $10. 100 viewsna waxay tahay waa $100. Waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay dadka janaalada waaweyn haysta oo aadka loo daawado, CPM koodana waxay tahay $7 waa viewskooda. Waxayna ku kala duwan yihiin dadkaas muddo badan ayay janaalkooda haysteen, YouTube-kana waxay ka yihiin qeyb weyn, aad ayaa looga dhex ixtiraama. Hadba janaalkaaga intuu daawasho badan yahay waa hadba inta dadka usoo dhawaanayaan, partnershipkaagana aad ayuu ugu cuslaanaya. Marka qofkan 1000-ka viewgiisa haysto $7 ayaa loo xisaabinayaa. Markaan tagno, waxaad ogaanaysaa YouTube-ka ayaan gelinaa. Sida intuso waxay ku kala duwan yihiin. YouTube-ka ayaan ku qorayaa Ifham, matalan Ifham Touch ayaan ku qorayaa. Kadib marka Ifham Touch ku qoro, waxa uu ku soo baxayo in aad aragtid YouTube-ka aan dalbaday. Kadibna YouTube-kaas tusaale ahaan waxaa laga yaabaa qofka YouTube-kan daawanayo waxaa laga yaabaa inuu AdSense-iga iskaga xiray AdBlock Plus tusaale ahaan, ama janaalkaaga oo markuu yaryahay AdSense-iga aad ayuu ugu yaryahay, waxaa kaa badan qofkii janaalka kaa weyn kaana daawashada badan. Tusaale ahaan markaan ku dhufto midkan, halkan video aan ku dhufto, waxaad ogaanaysaan waxa igu xiran AdBlock Pluska ku xiran. Hadeer markaan ku dhufto, viewska qofkaas wuu helaa, laakiin wax lacaga ma helayo. Tusaalehaan waxaa ogaanaysaa malahan wax AdSense kuma muuqanayo. Waxaa ujeedaa AdBlock Pluska ayaa saaran. Haddii aan AdBlock Pluska ka xiro, intaan dib dib aan disable kasoo dhigo, refresh dhaho, waxaad ogaanaysaa waxaa kusoo baxaya calaamadii yareed ee AdSense-iga ayaad kusoo baxayso. Waxaad kale ogaanaysaa videoyada waxay kala duwan yihiin. Video ayaa laga yaabaa dhowr daqiiqadood, wixii 10 daqiiqa ka badan AdSense badan waa ku xidi kartaa. Waxaa laga yaabaa 1 hour video ah AdSense badan inuu ku xiran yahay. Daawashada hal ayaa loo xisaaba, laakiin AdSense badan ayuu ka sameynaya. Gadaal ayaan idinka tusayaa videoyada AdSense keliya ma ahan, daawashada ayay ku kala xiran tahay. Hadda tusaale ahaan qofkan AdSensegiisa ma la daawanin. Markaan hadda AdSensegan markii la daawanaa fiiri wax kusoo baxaysa. Wax yar aan sugaynaa. Waxaad ogaanaysaa wuxuu kuu soo saaray 2 daqiiqo iyo 40 second oo AdSense. Qofkan videogaaga hadduu dhammaysto, waxaad ka helaysaa lacagtii markaas oo YouTube-ka kugu talagalay, laakiin lacagtaas waa oo intaas aad ka helaysaa ma jiro. Tusaale ahaan hadda fiir, waxaa ku qoran "You can skip in video 2 minutes", macnaha sekamo kusoo saaray, 5 second ayaa sugaysaa, kadibna skip uu dhihi karaa qofkan, skip AdSense uu iska dhigi karaa. Tusaale ahaan hadduu skip AdSense ka dhaho, waxaad ogaanaysaa AdSense-gaaga half ayuu ka daawaday qofkaas. Waxay la mid tahay viewska oo aa heshay, laakiin AdSense-gaaga half maadaama ka daawaday, half price ayaad helaysaa, markasta way soo yaraanaysaa. Waxaad kale ogaanaysaa qofkan markaan hadda 2 minute, hadda wax badan ayaan ka daawaday, 24 second tusaale ahaan. Hadda ka markaas ka xirno, waxaan idin tusayaa gudaha. Hadda videogan waxaa daawatay 10,000 oo views ayaa daawatay, wuxuuna sameeyey $53. 10,000 ayaa daawato keliya, maadaama kii hore kasoo hadlay 1000 views haladoo ahay kan, laakiin waxaa ujeeda videoga ayaa wuxuu yahay videoya dhaadheer oo AdSense badan ku xiran yahay. Hadda videogan waxaa daawatay 4000 aa daawatay, $12 ujeedin. Videoganna waxaa daawatay 1600, $4, $5 iska dheh. Kana waa ujeedaa intaas dollar ka sameeyey, $9.25. Waxaad ogaanaysaa kuma kala xirno viewska. Waxaad ogaanaysaa hadba janaalkaaga siduu AdSense badan u leeyahay ayuu qiimo kale u leeyahay. Mida kale, markaa ogaatid janaalada kale way ku kala duwan yihiin. Hadda dadka badana YouTube-ka markasta partner aad noqoto, 50,000 oo views waxaa la siiyaa in lacag u dhexayso $100 ilaa $37. Waxaad ogaanaysaa hadba janaaladii ay ka kala duwan yihiin. Janaalkii hore u jiray oo viewskiisa aas ku badan yahayna wuu kaa qiimo badan yahay, top ayuuna ku jiraa. Ka faa'iidaysi wanaagsan insha Allah bidna kariim. Wax kasta muhiimaddu waxay tahay inaad janaal samaysatid, AdSense aad ku xirtid, waqtigii kaa qaadanaysaa inaad noqotid. Waad ogaanaysaa xitaa qof kasta markuu bilaaw yahay, adiga waad dareemi kartaa markuu qofka YouTube-ka bilaaw ku yahay iyo qofka YouTube-ka bilaabo 5 sano ama 10 sano hore isku qiimo ma noqonaysaan insha Allah bidna kariim. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Wixii su'aala fadlan comment kusoo qor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayran.
Igu sidkan weeye.